Salaan kadib, maantay waa 15-ka Febraayo ama waa bisha labaad ee sanadka 2020-ka 15-keeda. Maantay waxaan halkan ku daahfurnay barnaamij la yidhaahdo bilaabidda canshuuraha nidaamsan. Bilaabidda canshuuraha nidaamsan waxaa loola jeedaa barnaamij cusub oo canshuuraha dadweynaha gobolka Banaadir ku nool looga qaadayo, isla markaas lagu hagaajinayo, lagu daryeelayo waxyaabaha iyaga ka dhexeeya ee danta guuda. Barnaamijkaas waa barnaamij bilow ah. Halkan dadka safan waa dadkii ka shaqayn lahaa canshuuraha iyo dadkii ka shaqaynaya maamulka kala gedisan ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa nagala qayb qaadanaya maanta oo nala jooga booliiska caawiya hay'adaha canshuur ururinta, waaxda canshuuraha ee gobolka Banaadir. Waxaa waajib lagu siiyey awaamiirta cusub ee canshuur ururinta inay sida uu yahay ay u raacaan, iyadoo la iska ilaabayo qaabkii kala daadsanaa ee hore loo qaadi jiraa canshuuraha. Waxaad la socotiin si cashwaa'i ah ama iskhilaafsan in canshuuraadka ay u dhici jirta mararka qaarkood in la qaado oo dadka inta boono loo geeyo haddana lacag kale laga qaadi jiray. Arrintaas waxaa lagu bedelay qaab nidaamsan, hal warqad oo isfasiraysa oo qaab digital u sawiran oo ka muuqanaysa shaashadda dakhliga ayaa loo bedelay. Gaadiidka halkan maantay lagu soo bandhigay waa gaadiidka loogu talagalay inay ka shaqeeyaan qaybaha booliiska ee gobolka Banaadir, kuwa u qaabishan inay la shaqeeyaan canshuur qaadayaasha. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaa laga rabaa inay nidaamkaas canshuur ururinta si buuxda oo dadnimo leh ay ula shaqeeyaan. Haddii ayan la shaqayn, kama baxayno inaan canshuur ururiyaal shisheeye wixii ay soo ururiyeen inaan gacanta u hoorsanno ee maalin walba aan noqonno dad mucaawano u taagan. Waxaan noqonnay dadaan wasaqda iska qaadi karin, magaaladooda aan roobabka iyo bulaacadaha ka hagaajisan karin, waxbarashada ubadkooda aan waxba ka qaban karin, caafimaadka dadkooda danyarta aan daryeeli karin ayaan noqonnay. Annagoo dhammaan waxaasoo dhan ka sugaynay in shisheeyuhu ama dowlado kale ama hay'ado kale ay naga caawiyaan. Taa waxaan doonaynaa inaan ku beddelno dadkeenna maantay dhaqdhaqaaqa leh, ganacsanaya, degan guryaha, inay xoogaa yar ay bixiyaan oo canshuuro ah. Canshuurahaas marka lagu daryeelo dhammaan inta dayacan, hadday ahaan lahayd waddo, hadday ahaan lahayd guri dowladdu ay leedahay, hadday ahaan lahayd cunug dayacan oo duruufaysan, haddii uu ahaan lahaa mid buka, haddii uu ahaan lahaa mid aan wax baranayn, dhammaan waxyaabahaas, hadday ahaan lahayd bilicda magaalada, waddooyinka dhismahooda iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee danta guuda. Waxyaabahaas ayaan doonaynaa inaan si cad oo muuqata aan ugu dhisno, ugu hagaajinno canshuuraha. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, si xushmad iyo dadnimo ku jirto inay u garab istaagaan hay'adaha canshuur ururinta iyo shaqaalaha ayaan ka codsanaynaa, oo ayan ku qasbin booliisku inay canshuur darteed qof u soo xiraan muwaadinaha Soomaaliyeed. Canshuurta, walaalayaal, canshuurta xaq ayaa loogu leeyahay, mas'uuliyiin ayaan nahay. Daryeelka dadkeenna ee diifta iyo tacliim darrada iyo caafimaad darrada la daalaadhacaya, daryeelkooda mas'uuliyaddaa naga saaran. Mas'uuliyaddaas markaa si aan u gudanno waa inaan midka bixin kara ka qaadno, midka aan wax awoodinna aan ku soo kicinno, oo bulsho Iswada saaciday, gacmaha ishaysata, caafimaad qabta, waxbaratay inaan soo saarno, degan beled nadiifa, ku nool beled Aamina.